Jaceyl guulaystay haddii aa maqasho, run ahaantii lamaanahan ayaa jaceylkooda si rasmi ah u guulaystay, weliba miro dhalay.
Inaan kala dhimanna ma oye, kala dheeraani mayno.
Lamaanahan waxaa lagu magacaabaa lamaanaha qarniga. Jaceylkooda dhibaato fara badan ayay kasoo mareen, weliba heer wuxuu gaaray naf dhan loo gooyo. Waxaana la dilay wiilkan adeerkiis, wiilka gabadhan qaba adeerkiis ayaa la dilay. Weliba dilkaa kale ahee nolosha lagu gubay. Waxa loo dilay oo nolosha lagu gubayna wax kale ma ahna, waa cunsurnimo iyo jaahilnimo, iyo in maxaa la dhihi jiray familka gabadha ay markaasi lahaayeen ma isgeyno, oo macnaha wiilkiina gabadheena ma guursan karo maadaama laangaab aad tihiin, annaga laandheere aan nahay. Waxyaabaha jaahilnimada ah ee Soomaalida lagu yaqaano ilaa ay haddana ay ku dhaqmaan. Sidaas ayaa wiilkan adeerkiis lagu dilay, weliba nolosha loogu gubay. Asagana dabcan waa la dhibaateyn lahaa oo waa la dili lahaa, laakiin way kasoo baxsadeen Soomaaliya oo way kasoo carareen wadankii oo dhan. Hadda waxay ku nool yihiin qaxootiga Kenya.
Markaa haysato xaas ku jecel oo sidaan u qurux badan oo haddana qaxooti kula joogto ee kuu sabrayso, yaaba heli karaa.
Noloshooda ayay kala soo baxsadeen Soomaaliya si aan loo dhibaateynin oo nolol degan ay ugu noolaadaan. Inkastoo qaxooti ay ku nool yihiin, haddana noloshooda way ku faraxsan yihiin. Waa lamaane aada iyo aada iskugu faraxsan, jaceylkoodana ma nusqaamin, in mar walba marka ka dambeysaba uu sii siyaada ma ahane. Nolol qurux badan oo farxad leh ayay ku jiraan, awlaadna Ilaahay wuu siiyey.
Ani iyo adi jecelkeenna waa dhab, waa dhaxalgal.
Jaceylkooda wuu guulaystay, caqabadihii iyo itixaankii faraha badnaana way ka gudbeen.
Xaajigaaga markuu ku jecel yahay nafsadiisa yaa teeda ka horumarina, waa isku sidaan mar.
Waxaa hubaa lamaanahan haddii wadamo kale ay kasoo jeedi lahaayeen in indhaha caalamka dhaqsaba ay qaban lahaayeen oo buugaag badan laga qori lahaa noloshooda, filimaana laga sameyn lahaa, sidaasna ay ku taajiri lahaayeen ayaga, horumar badan ay ku gaari lahaayeen. Laakiin waxaa nasiib darro ah, Soomaali ayay ka dhasheen.
Oh shit, I'm sorry.
Xilligan hadda la joogo naftirkeeda Soomaalida kor way u qaadi karaan lamaanahan, oo qisadooda iyo maxaa la dhihi jiray noloshooda waxa ay soo mareen viral waa laga dhigi karaa, oo luuqado kala duwan maxaa la dhihi jiray waa lagu turjumi karaa, ayadoo muuqaalo laga sameynayo si indhaha caalamka ay u qabtaan. Markaasna waxaa waaye fursad ayaa meeshaas ooga soo bixi karta lamaanahan, oo markaasi buugaag looga qoro, filimaana looga sameeyo. Qofka qisadiisa buug laga qoro ama filim laga sameeyo, asagii faqri way isdaayeen oo meeshaas ayuu ku taajiraa. Marka lamaanahan waan u hiilin karnaa. Sida aan ognahay, gabadhii fanaanada aheyd oo Nimco Happy la dhahayay dhowr sano kadib hees mar hore ee qaada ayaa iskaga qaraxday. Marka sidaas si lamid ah, haddii lamaanahan qisadooda la baahiyo, luuqado kala duwan lagu turjumo, waxaa aaminsanahay ugu yaraan maxaa la dhihi jiray in ayaga wax ay ka faa'iidi doonaan oo meeshaas fursad ay ka heli doonaan. Marka adigaan daawanayo muuqaalkan, waxaa uga qayb qaadan kartaa in ugu yaraan muuqaalkan aad share garayso. Haddii muuqaalka ilaa dhamaadka aad daawanayso, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like noo saarto, sidoo kale inaad pageka kusoo biirto oo follow dhahdo.